Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Ilaahow naastur, Ilaahow nimanka noo soo hanuuni, Ilaahayow raggayaga iimaanka ku sug. Magaaladan Edmonton masaajid la dhahayo Masaajid Cumareyn maa la dhahay, ayaan dhaweyd baan video arkaya. Waa qabiil baa laysugu haystay. Businesskii raggii dalkii bay soo rogeen, dumarkii bay wareeriyeen, haddana masaajidadii Ilaahay bay ku darsadeen. Ilaahu ceebtayada astur, Ilaahu ceebtayada astur. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahowna astur, adigaa wax asture. Ilaahow ma arkaysin?
Waxaa qabtiin waxay tahay in masaajidka dadkan laga wareejiyo.
Masaajidadii yay isku haystaan. Waa Norway. Bismillaahi raxmaani.
Waxaan dhahay anigu waxaan samaynayaa haddaan anigu tayda lagu raacayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla raggii Soomaaliyaad waa also Norway. Ma arkaysin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War masaajidyadii Maraykankana saasay businesskii masaajidadii buu galay. Subxaan Allah.
Masaajidka wax loogu qabto ma lahan, activity waxba kama socdaan.
Bismillaah raxmaani raxiim. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah camaa yashrakuun. Waryaaye, waryaaye, war goormaa masaajidkii business noqda? War goormaa masaajidkii dagaal noqda? War goormaa masaajidkii qabiil noqda? War masaajidyada ma Ilaahay baa leh mase dad baa leh? Subxaan Allah. Magaaladan Edmonton oo dalka Kanadoon deganahay, masaajid Cumareyn miyaa la dhahay, saasa ayaan dhaweed aan uga arkaya Facebook layskugu haysto. Haddana waa also Norway. Dhulkii gaalada masaajidadii qaaraankii aan aruurinay lagu dhisay yaa laysku haystaa. Ilaahu adaa Arraxmaan. Masaajidadii qabiil baa laga dhig, masaajidadii business baa laga dhigta. Mashaqaystoo dhan ayaa waxaa laysku dilayaa waa sadaqada la aroorinayo iyo masaajidada iyo kaniisadaha. Dowladda magaalada ay ku taallaa lacag yar bay siisaa. Alla aabow macaanow, mahungurigiibaa masaajidadii la galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa raggaa masaajidada hungurigu la galay inta Ilaahay irsaaqad bixiyo Yurub iyo Kanada jooga ayaynu inaguna dumaroo wax ka sugaynaa. Allah ilaahu ragga iimaanka kusug, Allah ilaahu ragga iimaanka kusug, Allah ilaahayow ragga xaqa waafaji. Raggii Soomaaliyeed markay dalkii bogeen oo dumarkii bogeen oo ayagii isbogeen, beydkii Ilaahay bay hadda u soo dhigteen oo isku dagaalaya. Shame on you, waa ceebowsantihiin nimanka olsoo masaajidada isku dagaalaya iyo kuwa Edmonton masaajid Cumareyn maa la dhahay isku haystow. Shame on you, ceeb halkaas cadaab idinku dhigta. Muslimkiina waad ceebayseen, sharaftiina waad iska qaadeen. War masaajidku waa beyd Ilaahay. War adduunkan waa 2 mitir. War maad Ilaahay u shaqa tagtaan? Subxaan Allah, subxaan Allah. Cimrigaa aan jiro 5-tii sano hadda lasoo dhaafay baan maqlay Maraykanka iyo meelaha masaajidaa la isku haystaa iyo Canada. Canadana bil ka hor baan maqlay. Haddana also Norway baa laysku haystaa. Intay caruurahooda laga guranayo focus garayn lahaayeen, intay community Islaam oo sharaf la dhisan lahaayeen, intay olsoy joogaana shaqaysan lahaayeen, ayay beydkii Ilaahay isku dagaalayaan. Maxay isku dagaalayaan?
Waa 10,000 miyaa mase 10,000 baa la siiyaa masaajidka miyaa? Aan kada lacag 10,000 wax saasaa la siiyaa oo lagu sitidu ku kabtaa meelaha lagu cibaadaysto, aan kaniisadaha iyo lagu bixiyaa masaajidada. 10,000 bay isku dagaalayaan iyo sadaqada bokiskeero masaajidka la dhiga, sadaqada lagu guro, nin walba isku dagaalahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Rag baa masaajida lacag laga aruuriyay Yurub doorasho ku galay oo dalka ku rogay baan maqlahay. Haddana waxay isku haystaan waa masaajidka sadaqadiisa. Ilaahayow adiga arraxmaana, walle iyo bille, walle ragga amar baa nooga dhacaya. Ilaahu ragga noo hagaaji, ilaahu ragga noo hagaaji. Dumarow, dumarow, amar baa nagu dhacay. Ilaahay raggii amar baa nooga dhacay, ha noo hagaaji, Allaha noo hanuuni, Allaha noo xafido. Waa yaabana, waa yaabana. Raggiioo dalkii inta soo rogteen oo iyagii isrogeen oo dumarkii rogeen oo caruurihii rogeen bay haddana Yurub bartankeeda masaajido sadaqad lagu dhisay oo ku yaalla isku dagaalayaan. Anaa 10,000 ka qaadanaya, anaa 10,000 ka qaadanaya, iyo sadaqada la aruurinaya isku dilaya. Ragga masaajid ku heshiin waaye, dumara waa in laga tashado. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yurub bay joogaan, masaajid bay isku dagaalayaan. Masaajid anaa mas-uul ka noqonaya ama mas-uul anaa ka noqonaya ayaa isku dagaalaya. Masaajid Soomaaliyeed baa miskiin laga kaalmeeyay, ma maqasheen? Ama abaaraha iyo fatahaadaha dhacaya lacag looga diray masaajidada Yurub, intaasoo lacagaa lagu aruuriya iyo North America, ma maqasheen? Wax badan ma maqlays. Waxaa dhaamaa wadaadkii ahaa Sheekh Umal, Nairobi dadka jooga, masaajidada jooga. Sheekh Umal yaa markii October 14na wax qaaday, haddana biyaha fatahaadii Beledweyne waa ka Xamar jooga wax qaaday. Masaajidada dabadda ku joogta lacagta laga qaadaa ka badan lacagahaas. Hal maalin wax laga caawinaya masaajid lagu daray maalin dhood aniga dhahay masaajidka Beledweyne lacagaha masaajidada talaa la siiyo, lama siinaya. Rag bayba ku qaybsadayba mishaaru tahay. Alla maxaa qaradad wax sugahaya. Ilaahay oo meeshaad ku xisaabinaysa ragga Soomaaliyeed oo iimaanka Allah, iimaanka ala oo xaaraanta wada urursanaya. Walaa ceeb baa loo dhintay, ceeb, sheem, waa la ceeboobay dadka masaajidada isku. Haddana gaaladii baa arkaysa, masaajidadii bay isku dagaalayaan, booliis bay isugu yeerahayaan. Ceeb Allaha astur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahana astur. Nimanka ha loo duceeya mar dambe ayaa haddayba beydka Ilaahay isku caawa maanta isku dagaalayaan, biliisa loo duceeyaan la habaari.